Dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobaha danta guud oo ah mid muhiim u ah bulshada ayaa maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay deegaanka Ceel Jaalle ka daahfureen suuq loogu talagalay ganacsatada iibiya khudaarta qeybaheeda kala duwan. Suuqan oo ka kooban qeybo badan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ganacsatada, kuwaas oo aan haysan xilligan meel ay kaga gambadaan cadceedda dhacaysa. Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb galay xerag jarka suuqan cusub ayaa tilmaamay baahida loo qabo iyo waxyaabaha uu deegaanka uu ka tari karo.
Waxaad ugu mahad celinaynaa dhismahan dowladdii kasoo qayb gashay, dowlad Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan ugu mahad celinaynaa, aaday u mahadsan tahay, maadaama aanu dhistay suuq ballaaran aad u fiican. Hadday tuulada ma laheenin meel isugu imaado, qudaarta lagu ganacsado, hilibkii kawaan ma laheenin. Hadda maasha Allah, aadan u mahad celinaynaa Koonfur Galbeed, waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadaalka ay sii wado hore oo sii laba jibaarto.
Ceel Jaalle oo suuq leh oo suuq loo sameeyey maanta koo weligay ma arkin. Maanta waxaa la rabaa wixii niila sameeyey horta inaad gacanta ku qabsataan oo adinka aad xafidaan wax aad wixii meesha ka maqan inaad adag wax ku darsataan, sababtoo ah nin bannaan jira wax ma kuusoo samaynaya. Adiga contribution in iska qaada wax aad ku samaysato boqolkii haddii kan laguu suubiye, haddana laameeri hal ii sameey maa dhehaysaa? Adiga inaad isku tashatid.
Si la mid ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka, Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, ayaa ka sheekeeyey dhismaha suuqan cusub iyo marxaladihii uu soo maray.
Suuqan waa suuqiinii, waa suuqii maxaa la yidhahdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiina, oo adinkani lagu talagalay. Waxaa leeyahay suuqan inaad ilaashataan, si kastoo ay xumaan u dhacdani inaad haddana dadkaad ka ilaashataan. Suuqan ciddii wax samaynayso ama macnaha wax ka fujinayso inaad tidhaahin suuqan waa suuq la wada leeyahay, inay tahay in la yidhaahdo, in lagu noolaado keliya macnaha waxay u tahay dadka dhanisna u dhexeeya, maahan qof kaligii, shakhsi keligiisa ma lahan. Marka sidaas iyadoo ay tahay, waa ognahay inuu shakhsi uu bixiyey oo intaan oo dhan oo asoo gadan karo oo beesa ka yeeli karo inuu bixiyey oo u bixiyey dadkiisa inay horumaraan, dadkiisa wax loogu sameeyo, dadkiisa ay ku noolaadaan in loo bixiyo waa ognahay. Ninkii bixiyna ajar iyo xasanad Allah ka siiyo, waa sharaf iyo kudayashas mudan yahay.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, oo xarigga ka jaray suuqa ayaa bulshada deegaankaas kula dardaarmay inay ilaashadaan. Sidoo kale maamulka ayuu faray in looga faa'iideeyo fursadahan ganacsatada aan haysan meel ay ku ganacsadaan.
Maanta waxaan idinku imaanay, maxaa lahay, inaan xerag jarno, maxaa lahay, Xariis Cabdullaahi Cali Xamaafo. Waxaan rabnaa hantidan, hanti idinka aan leedihiin waa inaa ilaashatiin, idinkaan idinka rabaa. Annaga waa dhisne, kadib maamulka idinkana qaybsatiin, aa ilaashatiin, idinkaan idinka rabaa. Nadaafadiisa iyo maxaa lahay waxaa u baahantihiin waa lasoo dhammaystiraa. Miiska aad sheegteen waa lasoo dhammaystiraa, solarka aad sheegteen waa gudbaheynaa, waa lasoo dhammaystiraa. Waardiyihii iyo maamulka idinkaan idinka rabaa. Waxaan wax loo dhisay idinkaan idin dhisay. Wixii oo hadda lagu dhiso dowlad ma ku ilaalinaysa? Dowladda waa dhisay, kadib waa ka tegey. Dadka ilaashahaya oo qof furaa lagu wareejaya adig waa inaa ilaashta adaa lagaa rabaa. Reer Ceel Jaalle nasiib ay leeyihiin, deegaan oo iskool leh, MCH leh, suuq leh, meel ay ka jirto male. Waxaa tihiin deegaanka ugu horeeya oo nasiib badan. Deegaankan dugsaraa ku yaal, qaar dugsi hoose dhex ma laha deegaanada qaar ka mid. Idinkana waxaa leedihiin dugsaraa leedihiin oo magaaladii waatana waa taas. Nasiibaa u yeeshateen, isku xirnaantiina u yeeshateen, reer Ceel Jaalle isku qalb fiicnaan ahaana u yeeshateen. Waxaan leenahay waxaa helana waa keenaynaa. Idinkana waxaa rabnaa inaan gacmaha isqabsanno oo walaaltinimo aa ilaalino, dowladnimada aa ilaashano. Waxaa leedihiin maamul culumaa leedihiin, maamulkiina culamo waa, iyagoo maamul leh haddana culamo waa. Nasiibaa leedihiin idinka. Nasiib waxaa u yeeshateen culumadii deegaanka soo jeedi, haddana gudoomiyihii degmada oo deegaanka ah. Taas nasiib fiican u yeeshateen. Waxaa rabnaa reer Ceel Jaale inaa Ilaahay ka cabsatiin, aa isku xirnaatiin, buuqin la yareeyo. Buuqa xoogo makii waxaa waaye xamaastiin fooq waa idinka. Xamaasadda xoogaa hala dejiyo, waxqabadka aan ka shaqeyno. Waddanka annagaa iska leh. Waddanka haddaa idinka ilaashan, cid idin ilaalinaysa Ilaah abuurtay ma jirto. Waxaa rabaa waddankiin inaa ilaashatiin, deegaankiin inaa ilaashatiin. Maanta haddii meeshaan balaayo ka dhacda, yaa qaxaay? Idinkaa qaxaay, deegaanka qaxaay. Ceel Jaale maanta waxaan barnaamij la sameynaya waxay ku heshay nabad ay ku heshay. Haddii meel nabad ka jiro wax ma laga dhisi karaa? Nabadiin ilaashada. Wax walba waa dhacayaan, laakiin markay dhacaan in xal laga gaaro oo walaaltinimo la fiiriyo, hor loo socdo, in gacmaha isqabsano. Maamooyinka idinka maxaa lehay xoogaa xamaasadiina fooqa ay tahay in odayaashii in kulamo weyn aa qabsatiin, aa dhahdiin maxaa xal noo ah, odayaasha qabsada, maxaa xal eh, nabad ka shaqeeya. Meeshaan waxaa rabnaa mustaqbalka inay noqoto meeshii suuqii, maxaa lehay, oo maxaa lehay dharka ay noqoto, ganacsiga caadi. Meeshaan shoobanada waxaas meeshaan lagu sameeya rabnaa.
Waxaa horta kow idinkaa iska leh. Anagu waa idin dhisni maayne, ani inaa meesha imaado xagga mexerahay, ani Cusmaan Muuse leh mal dhahay, idinkaa iska leh.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Marko.